Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Maanta. Qodobada aad kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya isbarbardhig aynu ku samayn doono muddaxileedkii ama dhammaadka muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaadka muddaxileedkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 88 maalmood ayaa laga joogaa markii Madaxweyne Farmaajo waqti xileedkiisa uu dhacay. Waxaa kaloo qayb ka aanaya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaana wasiirka maaliyadda Qatar oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba maxay tahay sababtu? Ergeygii Qatar ee Muqdisho loo soo magacaabay waxa uu joogaa Nairobi, kulamo gaargaar ah ayuuna ka wadaa. Maxaa ka soconaya Villa Soomaaliya aadna ogeyn? Waxaa kaloo qayb ka aanaya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa midowda musharaxiintu ma ku qanceen go'aamadii iyo sidoo kale talooyinkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, mise weli waxaa jira saluug xoogan oo laga muujinayo? Soo dhawaada qodobadaas oo falanqayntooda wata ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo sar halkan. Hagaaga. Maanta waxaa laga joogaa 88 maalmood kadib markii muddoxileedku uu ka dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma naqaano maalinta aan doorasho gelayno iyo inaan aadayno doorasho. Waa nasiib xumo weyn oo nagu habsatay. Bal aynu dib u milicsano 88 maalmood kadib markii uu xilka ka dhammaaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee ayay wax marayeen? Maxaase u qabsanaa? Halka maantase maxaa noo qabsan? Qodobka koowaad, ma jiro ilaa iyo hadda hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Laakiin xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigan oo kale dhammaan xildhibaanada labada gole si nabad oo heshiis lagu yahay ayaa lagu doortay. Labo, waxaa kala qaybsan dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka, siyaasiyiinta, beelihii, ciidankii. Laakiin xilligan oo kale waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socotay hambalyadii iyo farxaddii dadkii loo doortay baarlamaanka. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya wafuud caalami ah, saxafiyiin, madax dowlad goboleed oo soo qulqulayay islamarkaana soo dhameeyay howlihii doorashooyinka. Saddex, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya xabad nool oo hooyooyinka iyo caruurta dilaysa. Waxaa ka qodan dhufayso, waxaa la mari la'yahay jidka Maka Almukarama, waxaa qaaliyoobay hubkii, waxaa qaxay ku dhowaad boqolaal kun oo qof. Laakiin xilligan oo kale 2016-kii waxaa shidhnaa hoteelada, waxaa doodu ka socotay tiifiyada iyo raadiyaasha, waxaa magaalada ku xardhanaa boorarka musharaxiinta oo uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afar, beesha caalamku quus ayay ka gaartay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Inta uu Farmaajo talada hayay waxa ay ku beeshay dhaqaalo xoogan. Waxaa Muqdisho dhex fadhiya ergeyga Qatar oo qof iyo qof, koox koox ula kulmaya Soomaalida sidii inaanan lahayn dowlad. Waxaa lasoo magacaabay ergey Midowga Afrika oo leh awood aad u dhiganta tan ergeyga Qaramada Midoobay, lana siiyey awood inuu adeegsado ciidanka AMISOM. Waxay safiirada caalamku ka walwalsan yihiin siday dagaalka uga joojin lahaayeen Soomaaliya. Laakiin xilligan oo kale 2016 waxaa socotay bogaadin loo jeedinayay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowladaha iyo inay soo dhammaystiraan qabashada doorashooyinka. Wax welwel ahna lagama qabin hanaanka doorashooyinka. Dadku aad ayay u faraxsanaayeen, iyadoo magaalooyinka noloshooda gaar ahaan Xamar ay si aada u bidhaamaysay oo ahayd goob ganacsi isku furan. Dalkana intiisa badan waxaa laga sifeeyey Al-Shabaab. Warbaahinta caalamka ugu weyn sida New York Times, Economics, The Guardian, Al Jazeera ayaa ku farayareystay faallooyinka iyo taariikh xumada madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo haysto dacwooyin ka socda dalalka Maraykanka. Waxaana intaa lasii faragelayaa ruuxa dhabta uu yahay, iyada oo dacwooyin guud oo caalamka uu wajahayo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wajahayaa culaysaad aada u xoogan oo kaga imaanaya dhanka gudaha. Waxa uu la daalaadhacayaa culaysaadka ugu waaweyn oo ah in ciidamadii qaranku ay kasoo horjeesteen. Arrimahaas waxaa ugu wacan in markaasi uu ku kacay falal aan si aadan loogu riyaaqin, islamarkaana ay dhibsadeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aada loogu dabaaldegay kolkii loo doortay xilka madaxweyne 8-dii Febraayo 2017, waxaa si aad ah dal iyo dibad uga soo banbaxay shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo muujinayay in dalka uu ka hana qaaday isbeddel, islamarkaana la dareensan yahay inuu dalka ka dhici karo Ififaalo nabadeed oo aada u wanaagsan. Hase yeeshee taas hadda waxay u muuqataa mid barkumataal ah, maadaama meesha ay ka baxday hanaankii doorashooyinka dalka, islamarkaana uu lumiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caqabadahaas oo idil waxa ay noqdeen kuwo ku kulansaday madaxweynaha dalka ee hadda xilka uu ka dhammaaday. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lahaa saaxiibo caalami ah. Waxaa sidoo kale uu kulamo gaargaar ah la qaadanayay hadba dadka danaynaya siyaasadda. Ma jirin mucaarad hubaysan, balse waxaa jira mucaarad xor u ah warbaahinta soo bandhiga hadba waxa ay danaynayaan. Balse hadda waxaa jira culaysaad aada u xoogan oo la xiriira in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lagu hadlagalayo gaboodfallo xoogan oo adag tahay in uu ka baxsado. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo caqabada haysta waxaa ka mid ah in uu lumiyo xiriir caalami ah ula lahaa dalal badan oo caalamka ah, sida Sacuudiga iyo dalal kale oo Soomaaliya muhiim u ahaa. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka aad daawanaysaanna waa Xogta Maanta. Haddii aynu eegno dhanka wasiirka maaliyadda ee Qatar ee xabsiga loo taxaabay. Wasiirka maaliyadda ee Qatar Cali Shariif Al Emadi ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo loo haysto eedeyman la xiriira lunsi hanti qaran iyo ku tagrifal awoodeed iyo dembiye la xiriira musuq maasuq, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka dowladda Qatar QNA ayaa lagu sheegay maanta oo Khamiis ah. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inuu socdo baaritaan la xiriiro dembiyada lagu haysto wasiirkii hore arrimaha maaliyadda ee dalka Qatar. Emedi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Qatar tan iyo sanadkii 2013, waxa uu xubin ka ahaa guddiga sanduuqa hantida Qatar oo maamusho adduun dhan 300 oo bilyan oo dollar, waana hay-adda maalgashiga ee Qatar. Sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga bangiga Qatar, Qatar National Bank, oo ah midda ugu weyn ee bixisa deymaha wadamada Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxyaabaha la helay iyo baaritaanka waxa ay la xiriireen booskii dowladeed ee wasiirka maaliyadda ee ma ahan doorka xubinta guddiga ee hay'adaha kale. Ilo xog ogaal ah ayaa baaritaanka weli haya. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid si aad ah u culays gelisay xubnaha kale ee guddiga, maadaama qaarkood lagu tuhmayo musuqmaasuq xoogan in ay lugaha la galeen. Farmaajo oo rajo ka qaba inuu dib xiriir ula furo Uhuru Kenyatta ayaa isaga keligii ka noqday go-aankii oo dhowr bilood ka hor keligii qaatay, kaas oo xiriirta ugu jaray dalka Kenya. Dowladda Kenya oo ah dowlad saameyn ku leh siyaasadda caalamka iyo tan gobolka ayaa marnaba jawaab ka bixin go-aankii uu xilliga xiriirka dibnaashiyeed ugu jaray dowladda Kenya. Sida lagu yaqaano dhaqanka siyaasadda caalamiga ah, marka dowlad xiriir u jirto dowlad kale, dowladda xiriirka loo jira ayaa iyada ka jawaabta oo xiriirka jarta, laakiin dowladda Kenya arrintaasi ma sameyn, waxaanayna ka aamustay go-aanka qariska tuurka ee uu qaatay Farmaajo. Waxa ay diideen inuu Farmaajo marmarsiyo ka dhigto dalka Kenya. Dowladda Qatar oo wakiil ka ahayd dalka Soomaaliya ee arrimaha Kenya ayaa kadib markii xiriirka Kenya loo jaray waxaa la sheegay inay arrintan qayb ka lahayd. Farmaajo ayaa u muuqda in uu meel kasto ficil kasta uu qaadayo ay kursiga ka noqonayaan ama muhiimadda koowaad ee tallaabadaas ay leedahay dowladda Qatar. Su-aashu waxa ay tahay, maxay tahay saameynta kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u cilaamiyey in ay cayaan ama ay dagaal ku qaadaan dalka Kenya? Waxaa muuqata in uu meel cidlo ah kaga dhaqaaqayo dacwadii badda, halkay ku dambeyn doontaa waa lama huraan in shacabka Soomaaliya arrintan ay ku baraarugaan. Dowladda Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadashay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay furtay xiriirkii ay lahayd dowladda Kenya, islamarkaana wadaxaajood lagu dhameeyey wax waliba oo isfaham waa ahaa ama isfaham darro ahaa. Arrintan ayay dad badan sheegeen inay tahay go-aan kale oo qaar iska tuur ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tahay mid iskeed ay u qaadanayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aaminsan in culaysaha siyaasadeed oo xoogan uu ka wajahayo dhanka beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigu uu ka dhammaado ay la-dahay meel ay madaxa la gasho, islamarkaana geed weliba ay ku gambalaheed uu ka go-ayo laamaha kore. Guud ahaan barnaamijkii Xogta Maanta qaybtiisa koobaad intaas ayaan ku hakinayaa. Waxaad naga daawanaysaan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar.